Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaan. Labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, oo gobolka Banaadir deris la ah, waxaa ka dhacay dagaallo culus sida warku tilmaamayaan. Maantay gelinkii hore, saakay subaxdii hore, waxay kooxda Shabaabku weerar qaraxyo ku bilowday kusoo weerareen degmada Owdheegle, saldhig ka tirsan oo ciidanka dowladdu ay ku sugnaayeen. Kooxda Shabaab ayaa la wareegta saldhiggaas sida wararka hoose ay sheegayaan weerarkii hore oo ay soo qaadeen, balse ciidanka dowladda ayaa waxay ku warramayaan inay dib u riixeen oo ay kala wareegeen oo ay halkaas gacanta ciidanka dowladda ay ku jirto iminka. Saakadii hore ayay dhowr qarax oo gaariyaal ku rakiban ku soo dhifteen albaabada hore ee ciidanka, xeryaha xarada ciidanka. Kabacdina waxaa xigayey weeraro toos ah iyo dagaal toos ah iyo iskahorimaad dhammaystiran. Sidoo kaleeto gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay iyo asbuucyadii lasoo dhaafay dagaal ka holcayey, saakay waxay weerar ku soo qaadeen kooxda Shabaabku ayaguna sidoo kaleeto Sumadaale meel la yidhaahdo Buusha Sheekh ayay weerar culus ku soo qaadeen saakay si warku tilmaamayaan, oo halkaas ayadana dagaal ba'an oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo iskaashanayahay ay u jilib dhigeen oo halkaas Shabaabka lagu riixay, dib loogu celiyey si warku tilmaamayaan. Labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, oo magaalada Muqdisho gaararkeeda ah ama xuduud la leh, waxa ay Shabaabku ka wadaan dhaqdhaqaaqyo dagaal. Dowladda iyo dadka deegaanka oo isbiirsanayaan waxay kaga hortegayaan guluf colaadeed ay doonayaan inay dib ugu riixaan, ay ugu celiyaan meelihii ay ka soo duulaan tageen, dhulkii dowladdu ay maamuleedeen ay gacanta dowladda ku soo celiyaan. Waanu wada dhowraynaa wixii ka soo kordha dagaalada labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ka soconaya.